Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani u magacaabay Maxamed Faarax Cabdi Nuur, kadib markii uu dhowaan iscabsilay afhayeenkii hore xisbigaasi Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Warqadda magacaabidda uu soo saaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa ay u dhignayd sida: Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay Isniin 6da bisha Maarj 2023-ka aan u magacaabay mudane Maxamed Faarax Cabdi Nuur inuu noqdo afhayeenka xisbiga Waddani. Mudane Maxamed Faarax, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kugu garab galo gudashada xilkaasi uu ku igmaday xisbigu iyo in aad dadaal iyo fikrado wax ku ool ah ku soo kordhiso guud ahaanba xisbiga Waddani, gaar ahaan xilkaasi aad mas'uuliyaddiisa qaaday adiga oo adeegsanaya aqoontaada, kartidaada iyo waayo aragtinimadaada gaarka ahba, ayuu yidhi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo magacaabay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.